Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan iga raali gelinaynaa shirka oo dib u dhac oo aada muddo waxoogaa ina sugayseen, laakiin waxaan ku jirnay howl kale oo gaagaabay ah oo aan howlo ku bislaynaynay. Mushkilad kale kumaan muuqan, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waxaan soo dhaweynayaa qof walba. Waxaan soo dhaweynayaa in muxuu ahaa shirka hore loo galo. Waxaan xasuusinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, wasiirada amniga iyo maaliyadda ayaa goobjoog ku ah shirkan. Sababta ugu weyn ee ay goobjoog ugu yihiin inaan xasuusino loo baahan yahayna waxa weeyaan isku tashi. Askariga ah dowlad goboleedku qaadanayo waa inuu miisaaniyadiisa iyo mishaarkiisa, waa inuu miisaaniyadiisa ku jira, mishaarkiisana uu awoodi karaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba maankiisa iyo maskaxdiisa inuu geliyo maanta dalkeenu meesha uu marayo in ay tahay meel aada u xasaasi ah oo kala guur ah, ATMISna ay inaga tegi doonto haddii la yidhaahdo 2024. Wixii ka dambeeyana ay loo baahan yahay wiilasheena saraakiisha iyo ciidankeenu inay la wareegaan amniga dalka. Sidaas darteed waxaan soo dhaweyneynaa in qeybaha kale ee shirka hore loo galo. Waxaanse kusoo dhaweynayaa si kelmadiisa u yidhahdo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Soo dhaweysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.